Dabcan waad wada garanaysaan sawirka meesha idinkaga muuqdo, walow jiilkeena dambe aysan aad u isticmaalin. Cudurrada lagu daweeyo iyo faa'iidooyinka kale caafimaad ee laga helo dadkeeni hore way garanayaan, maadaama ay aad u isticmaali jireen. Bulshada magacyo kala duwan ayay u garan og yihiin, sida boolsakaaldo, kubaayad, sisiibad iyo magacyo kale oo badan. Waxaa laga yaabaa inuusan waxba kula ahayn adigu uu guriga kuu yaalo, balse xaqiiqdaa waxay tahay mararka qaar in aad kaga maarmi kartid isticmaalka daawooyinka badan oo aad sida joogtada u isticmaashid, taasoo dhibaateyn karo amaba saameyn karo xaaladaada caafimaad. Waayo isticmaalka badan daawooyinka, gaar ahaan daawooyinka kaarjibyaha ama xanuun baabiyaha, waxay burburiyaan amaba ay dhaawacaan xubnaha ugu muhiimsan jirkaaga, sida keliyaha iyo beerka. Haddaba muuqaalkan waxaan kugu faahfaahin doonaa qaar ka mid ah cudurrada lisaga daaweeyo iyo faa'iidooyinka kale caafimaad ee laga helo kubaayadda amaba cinjirka, hadba sidaa u taqaanid. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanahay in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso walaalaha kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale xagga hoose kabac qaar ka mid ah asxaabtaada ama mention ku dheh si ay ugu faa'iidaystaan muuqaalka. Page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkaan soo geliyo. Mahadsan. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeyo, kubaayadda waxaa lagu yareeyaa xanuunka dhiigga caadada. Dumarka intoodu badan si ay u yareeyaan xanuunka dhiigga caadada waxay isticmaalaan daawooyinka kaarjibyaha ama xanuun baabiyaha. Daawooyinka badan ama isticmaalka badan daawooyinka xanuun baabiyaha waxay keenaan dhibaatooyin caafimaad oo waxay burburiyaan xubnaha ugu muhiimsan ee jirka, sida keliyaha iyo beerka. Qofka haddii muddo badan isticmaalo, dhibaatooyin ayaa ku imaan doona. Sidaas awgeeda waxaa wanaagsan in aad joojisid isticmaalka badan daawooyinka xanuun baabiyaha. Waxaa ku beddelaysaa kubaayadda ama cinjirkan. Saar qeybaha xanuunka aad ka dareemaysa. Intu badan dumarka waxay xanuunka dareemaan qeybaha hoose caloosha. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu lugta ama sintu kusii baaho. Qeybahaas ayaad saaraysaa inaad biyo diiran ku shubtid. Saar meesha aad xanuunka dareemaysid ilaa xanuunka uu kaa yaraado amaba uu kaa joogsado. Intaas kadib waxaan u gudagalayaa qodobka labaad. Kubaayadda waxaa lagu joojiyaa ama lagu yareeyaa xanuunka dadku qaar ay ka dareemaan sinta ilaa iyo lugaha oo uu keeno cadaadiska ku yimaaday neerfaha lugta mara amaba sinta ee loo yaqaano sciatic nerve. Waxaa wanaagsan intii aad isticmaali lahayd daawooyinka xanuun baabiyaha tirada badan oo dhaawici kara keliyaha iyo beerkaaga, waxaa wanaagsan inaad si dabiici ah aad xanuunkaas ku yaraysid. Mar walbo aad xanuunka ka dareentid sinta ilaa iyo lugaha ama meesha xanuunka aad ka dareemaysid, waxaa wanaagsan inaad kubaayadda biyo diiran inaad ku shubtid oo aad saartid meesha aad xanuunka ka dareemaysid. Ugu dambeyn waxaan u gudageli doonaa qodobka saddexaad oo ah qodobka aan kusoo gabagabayn doono. Kubaayadda waxaa lagu yareeyaa xanuunka ku yimaada dhabarka, gaar ahaan xanuunka dhabar xanuunka uu keena cadaadiska neerfaha ku yimaada. Sidoo kale waxaa lagu yareeyaa guud ahaan xanuunada ku yimaada seedaha, kalagoosyada, carjawda, sidee doonaan ha ku yimaadaan ama jug ha soo gaarto. Guud ahaan xanuunadaas waxaa ku yareyn kartaa kubaayadda amaba cinjirka. Waxay doonaan ha noqdaan xanuunada ku yimaada carjawda, seedaha, murqaha, kalagoosyada iyo dhabarka. Guud ahaan xanuunadaas waad ku yareyn kartaa halkaad ka isticmaali lahayd daawooyinka xanuun baabiyaha, sidaa horey kugu sheegay, oo dhaabici kara ama dhaawac xooggan u geysan kara xubnaha ugu muhiimsan ee jirkaaga, sida keliyaha iyo beerka iyo guud ahaan jirkaaga. Adigaan i daawanaya, hore ma u isticmaashay ama ma isticmaashaa kubaayadda? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, qaybta messageka ama qaybta commentiga waxaa noogu reebaysaa cilladaha ama xanuunada aad ku daweyso ama aad ku yaraysid ama aad ku baabi'isid. Intaas yaan kusoo gabagabaynaya. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka share garayso.
Oo aad gaarsiiso walaalaha kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale qaybta hoose mention ku dhex asxaabta iyana si ay u arkaan muuqaalka ay u daawadaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.